Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu taladayda waxaan ahay anigu maamo weyn oo Soomaaliyeed. Markii dowladdii Soomaaliya, horta dadka Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa, maadaamaan anigu wax badan ka warqabo oo dalkeenna dowladihii dumiyey ay reer galbeed yihiin, oo aan rabo waraysi fiican sidii loo dumiyey dalka Soomaaliya ee ninkii la oran jiray Maraykanku ugu horreeyey, aan anigu wax badan ka ogahay oo maamo Soomaaliyeed aan ahay. Aniga waxaan dhihi lahaa maanta haddii lay dhegaysanayo, inta layska cadaadin karo reer galbeed ha layska cadaadiyo, saldhigyana yaan la bixin kan Turkiga aan ahayn, wixii iyagana ha laysku liso, hana layska teediyo, dowlad walbana runta ha loo sheego. Dowladda Soomaaliyeedna ninna waxaa la yidhi miiska uu wax ku cunaayo kuma xaaro. Waxaan ka codsanayaa, dadku ways mucaaradaa, mucaaradna weligii waa jiray, wax mucaaradka ka waaweyn baa waddanka ku jira. Dowladaha shisheeye waxay kugu handadayaanna waa dadka qadarka yar oo shilimaadkaa dalkooda dhaafsanaya. Waxaan madaxweynaha anigu ka codsanayaa, maadaaman qof waaye araga ahay, magaalada Muqdisho gudaheeda maalinta iidda waxaan ka codsanayaa dowladdu gogol fidsan dad gaaraya 1000 qof inay dhigto. 1000-kaa qof waxaa ku jira oo u horeeyo maamuuska ugu horeeya leh isimada gobolka, gobollada maxay haytay ku dhow dhow Muqdisho oo maanta dhibka ugu badani saaran yahay, oo dadkoodii miinadu laynayso, oo ilmahoodii keliyaha lagala baxayo, oo dhibaatada ugu weyni ilaa iyo maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay duntay, kacaanku duntay ee ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada ugu weyn iyo xasuuqa ugu weyni iyagu haysta. Madaxweynaha waxaan rabaa 1000-kaa qof afar qolo inuu u qaybiyo: dadweynaha rayidka ah oo nabadoonnada leh, siyaasiyiinta, isimada iyo nimanka aqoon-yahankaa. Afartaa min 250 inuu ka dhigo. Siiba madaxweynuhu meel aan idaacadi joogin oo wax la duubaa jirin bannaanka inuu soo dhigo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, inuusan qolo u aabba yeelin. Muqdisho dadka ku nooli qabiil ma leh, ha u badnaadeen qolaha lagu xanto, laakiin dhibtu iyagay u badanta. Madaxweynuhu 1000-kaa qof inuu naga aqbalo maalintii iidda la tukado oo laga soo jeensto gogol firan inuu dhigo, waxa waddanka ka jira inuu u sheego, dhibka u weyni inuu iyaga haystana inuu u sheego, inuu gogosha dhigo, yidhaahdo aniga maanta ama taladayda qaata ama idinka reer Muqdisho ahow xilkii wayga bannaanka cid u soo magacowda, ama si aynu cadowga isaga waabinno. Yaa walaalayaal, gogoshatan waxaan u dhigay cadowga horarka ee carruurteenna keliyaha kala baxaya, ee dowladdeenna duminaya, ee nolosha aan inoo oggolayn, oo ciidamadeenna oggolayn, oo nolosheenna oggolayna, raba inay iyagu cambaheenna iyo babaygeenna gurtaan, innaguna dulugla noqonno. Dadka ugu liitaana idinka tihiin. Taladaasaan rabaa inaa ila gorfaysaan. Wax alla iyo wixii maanta aad ku gorfaysaanna waa qaadanaya. Haddaa ay tidhaahdaan xilka halkaa dhig, waa ka tegaya. Haddaa ay tidhaahdaan waxbaan kula qabanaynaana, waa maxay ta weydinka yeelaya. Laakiin laba ka dhaxayn mayso, inaynu cadow isu bandhigno iyo inaad ila shaqaysaan aan cadowga ila waabisaan. Idinkaan taladii idiin dhiibay, haddaad dhigi tidhaahdaan waa dhigaya, iyadaan Soomaalida kale la gaarin. Taa markuu ka gudbo madaxweynuhu, Diyaaradu isagu iska leeya, isaga iyo ciidankiisu ay saaran yihiin. Waxaan ka codsanayaa inuu tago meesha la yidhaahdo Puntland, inuu isugu yeero isimada iyo madaxda Puntland oo uu yidhaahdo bal waxa aan anigu sameeyey oo khaldan yaa oo aan idinku sameeyey oo dadka Soomaaliyeed aan ku kala godob yeelay oo idinka idinka maqan, walaalayaal ha la ii sheego. Haddaad rabtaan oo aniga xilqabatinkayga diidaysaan oo dowladda Soomaaliyeed aad idinku u curyaaminaysa, idinkaan idinku wareejinaya, ma qabanaysaan talada dhulka inuu dhigo madaxweynuhu. Sidaa ayaan ka codsanayaa. Waa idin salaamayaa 14-kiiyo boqolka dadka Muqdisho joogana. Ilaahay waxaan ka baryayaa addoonkiis haddaanahay, waa meeshaan ku soo barbaaray, waa meeshaan wax ku soo bartay. Ma jecli in dhagax ku dhaco, dhagax iska dhaaf bumbe eh, laakiin afwaakana may lagu aamee baa layidhi. Waxaanaan awoodin oo annaga naga awoodhayn baa haysta. Waxaan rabaa dadka Xamar joogow madaxa kor u qaada. Dadka Xamar joogow, Nairobi baa idin duminaysa. Dadka Xamar joogow, Abudabay baa ilmihiina qaraxa ku xidhaysa. Dadka Xamar joogow, cadowgiinu waa labadaa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Walaal, anigu maanta waxaan leeyahay horta siyaasiyiinta mayilka adag iyo kuwa shisheeyaha u shaqeeya waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo nin yidhi maanta shisheeyaan u shaqeynaya dalka dan kama gelin, wax danana uma hayo. Laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta caqliga saliimka leh ee dadka iyo dalka ka raba mustaqbal iyo inuu horu socdo ha ka fadhiistaan, ha laga shiro, ha la hadlo, ha laysla falanqeeyo. Walaal, dan nooma aha inaanu ku noqono 2011-kii iyo 2018-kii iyo sideedii in dib maanta loogu noqdo oo Al-Shabaab oo naarta Allah ku guree gebigooduba waxay laayaan mooyaan wax kale in fursadna loo siiyo anagu ma dooneyno. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, insha Allah waanu u ducayneynaa inuu dhulku horumaro, dalku horumaro, Ilaahay boggooda burcad isu mariyo. Anigu maanta waxaan leeyahay Allaha awoodda leh, qaniga, qafuur raxiimka, casiiska, casaawajalaha ah, raxmaanka raxiimka ah, isaga horta Ilaahay awood leh. Waxa dhacaya iyo waxaan dhici doonana Ilaahay bay u qorantahay. Haddii wax dhacaanay, haddaanay dhicina waa wax mar hore qornaa. Laakiin waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tirahdaan waxaan joogin ninkaan garan waxa soo socdana ma garto. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bil barakaysan baa lagu jiraa. Dalka intaad soo dhibteen waa soo dhibteen, dadku mushkulado iyo dhibaatay la kulmeen. Bal hadda matalan waxaad ka soo qaadaa khasaare ka weyn miyuu jiraa? Islaanta 12 ciyaala iyadoo gurigeeda ku hor fadhida xabad kama ah oo ciidamo isweydaarsanayeen ay ku dhacday, bal taasaa khasaare u yar. Haddii maanta dagaal Muqdisho ka dhacana bal maxay noqon doontaa? Anigu waxaan ku noolahay Somaliland. Somaliland haddaan ku noolahay, dhallinyaradeeda Somaliland rajo weyn waxaanu ka qabnaa dhammaan. Hadda waa dhalinyarada 90% 10 marka nala ka reebo. Waxaanu diyaaru nahay oo aanu diyaaru nahay haddaanu nahay gobolada waqooyi ee hadda Somaliland isku magacaaba. Wax Somaliland la yidhahdana ma jirto, wax Puntland la yidhahdana ma jirto. Halka dunidu sartu ka quranta waa Somaliland iyo Puntland. Ma fahantay? Xitaa maamul goboleedada kale ma oran karo, xitaa Jubbaland kuma jirto. Halka sartu ka quranta waa Somaliland iyo Puntland. Waxaan ugu baaqayaa sacabka sharafta leh iyo dhalinyarada waxgaradka ah iyo dadka caqligoodu saliimka yihiin inay isu tashadaan, inay oday iyo qabqable tuug siyaasiya ka tashadaan baan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa maanta Somaliland iyadoo dhoolaha dhool shay ka qoslaysaa, because Xamar maanta haddii qalalaasa ka dhacaan, Al-Shabaab halkeedii ka bilowdo. Al-Shabaab iyo Somalilandna waa saaxiib. Runtan kuu sheegaya, mid inaanan kaa qarinin miidiyaha dhexdhig, taasi waa xaqiiqa, adduunkana kama qarsoona, dalkana waa laga ogyahay. Mid baan ku idin waxaan anigu leeyahay Oo leeyahay oo aan cod dheer iyo cod dheerba ku dirayaa, war dhalinyaro, dalka hala badbaadiyo. Ninkii doonaya inuu Al-Shabaab kusoo daayana, in adeerow hadda warkaaga caddayso, Al-Shabaab raaca. Naagaha Soomaaliyeedna Al-Shabaab iyo Kenyaati iyo Etoobiyaan, dumarkiina Soomaaliyeedna inaanu u gumownaan doonanaya, noo gumeeya oo intaanaan gumoobin barhkayana laaya, kadibna idinkuna gumaysta. Ileen dalkii dhisi weyde, ilaa isu tanaasuli weyde, ilaa dowladiide, maxaa naga galay anaga caalamka? Maxaa naga galay anaga caalamka? Ujeedada uu leeyahay maxay tahay? Waxba nagama gelin. Maraykan baan wax naga gelin, Yurub baan wax naga gelin, UN baan wax naga gelin, UU baan wax naga gelin. Annaga waxba nagama quseeyaan. Dalku waa Soomaali, Soomaali baa leh. Waxa weeyaan ha la isgarab taago dowladda, hana la xooshiyo, shacabkuna ha kaco. Waxa weeyaan nimanka Hawiye ee foodada sameynaya, mid waliba caada qaatayaasha ee 50,000 ama 20,000 ay kala hanweyn tahay dalkiisa iyo dadkiisa. Adeer, lacag qiimo male, berriba way dhamaataa. Adoo dhintaa ka xun oo ayaan darro iyo sharaf darro iyo qiimo darro ku dhintaa kugu baaba ka xun. Adoo cis iyo karaamo leh oo dowladdu ku maamuusayso oo ay qabrigaaga dowladdu si fiican u sharfayso, si aakhirana lagugu sharfo, adduunyadana lagu karaameeyo. Adeer, dalkaaga karaamo ku joog, dalkaagana dhis. Gudbi Xaashi huuno huuno. Wallaahi dalku waa waxa weeyaan, anigu intii horeba waxa weeyaan waxaan lahaa khayr bay noqon, laakiin sheeko waa adagta. Insha Allah khayr bayse noqonaysaa. Waxa la yidhi horta guushu waa yarood cagaha dhulka ku hayso, guushu waa in yar ood cagaha dhulka ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi waa idin salaamay dhammaan ragga dhalinyarada ah ee dadaalka badan ee mar walba wararka qiimaha badan soo gudbiyo. Inta haddaan ka gudbo dagaal sokeeye, qodobkanagii aad noo soo bandhigteen saan dareemaya wuxuu ahaa: hadduu dagaal sokeeye dhaco, yaa ku faa'iidayo? Suuragalse ma tahay inuu dagaal sokeeye dhaco? Anigu jawaabteeda haddaan bixiyo, dagaal sokeeye ma dhacayo. Maxaa yeele wax walbo waxay leeyihiin astaan iyo calaamado lagu garto. Waxaa la yidhaha asaxaab calaamatulmadar, daruuru roob bay calaamad u tahay. Dagaal sokeeye raad buu leeyahay, raadkiisana magaalada aan joognay Muqdisho kama muuqdo, dalkana kama muuqdo. Dagaalka sokeeye mar baa lagu taraanturooday oo aan la filayn inuu kadis ku yimid. Runtii waagii ay dowladdu burburtay 91-kii, cid ku taamaysay ma lahayn dalku inuu halkan soo aadayo, inuu burbur u dhaqaaqayo, in dagaal sokeeyo dhigmiirada in la aadayo lama ogeyn. Qaxaan la yaacay laisma dhahin qaxa ilaa halkan buu gaarayaayo, dadku saan buu u kala tagaya, dalka saan buu u baaba'aya laisma dhahin. Laakiin qadar Ilaahay baa dhacday. Haddeertan oo la taagan yahay hadda ummaddii way soo laabatay. Runtii dagaal sokeeye wuxuu yahay qaraarkiisa iyo dhanaankiisa waa lasoo arkay. Dagaal sokeeye kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa laba isla dhalatay inuu midna dowladda soo difaacayo, midna Shabaab difaacayo, ay isdilaan. Laba walaala ah oo hal dagaal ku wada dhintay ayagoo isku soo horjeedo, meel ka dambeysoo la aadaya ma laha. Shacabka Soomaaliyeed marka hadda wacyi badan bay haystaan, xagga diinta ha ahaato, xagga aqoonta iyo cilmiga ha ahaado, xagga waayo aragnimada ay u leeyihiin dagaal sokeeye khasaarihiisa ahaado. Marka walaalkay, anigu taladeedu waxay tahay dagaal sokeeye ma dhacayo. Qolooyinka hadda gurbaanka u garaacayo reer galbeedka daba ordayana, daba orodkoodaas wax macan ay ku keenayaan ma laha. Waan ognahay dowladaha reer galbeedku inay rabaan waddankan inuu dhiiqa isaga jiro, laakiin Ilaahay maqaadiirtiisa baa timid. Ilaahay waxaan asagaa qadaray, inkastoo asbaabtu aadanaha uu lahaa, haddana Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisa baa noo muuqato ah inuu Ilaahay Soomaalida godka inuu ka saaro uu doonay. Asbaabteeduna way noo muuqatayo, dowlad wanaagsan baa dalkanaga u dhisan, madax wanaagsan oo Soomaaliyeed oo fikirayso magac iyo maamuus Soomaaliyeed xambaarsan baa noo joogto. Runtii marka waddanku dagaal sokeeye ma aadayo. Waxaana leenahay qof walba isku daya dagaal sokeeye waddanka inuu u hogaamiyo, ma kuu socon doontaan leenahay, ama beel caalam ha ahaado ama mid Soomaaliya maarata caada qaata ha ahaado. Magaalada dhismaa ka socdo, guri dhismayo wuxuu astaan u yahay nabadgelyo, horumar. Dagaal sokeeye horumar maahan.
Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media, walaalayaal, aad baan inii salaamay. Shaqada aad haysaan ee dadka Soomaaliyeed aad u haysaan, Ilaahay aakhri adduunba ajir ha inaga siiyo. Intaas ka bacdi, waxaa waaye arrinkan dowladda ee ku tilaabo qaaday waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse muxuu ku tarayaa wanaaggii haddii qolo kale ay arkaan inaysanba wanaag dowladda ee ka shaqeyn oo ay dhibaato ka shaqaysay? Aqligooda ayaga siday istuseen. Waxaa weeye maanta dhibaatadana haysata ee Soomaali haysato midda ugu weyn baa waxay tahay, Soomaali waxay dhihi jirtay waxa hadday wax ka sokeeday. Maxaa weeye, qof meeshuu wax ka arko iyo kan kale meeshuu wax ka arka hadday isku aragti noqon waayaan waa dhibaato. Haddana middaa waxaa kasii daranba rag waaweyn oo xil soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, wasiira soo noqday, inay maanta ummadda Soomaaliyeed 24 saac ay ugu hanjabayaan inay 91-dii iyo wax la mid iyo dagaal ee qabiil ee qabyaalad iyo qurun ay u horseedayaan dadkii oo muuqato oo cid walba ay aragto. Waxaa waaye wixii xunne qof ceeb u lahayn kama tiranto, mid ceeb uusan lahaynna kuma tiranto. Dadka maanta ceebta haysato ee meel walba diiday, ee Soomaali meel walba u diidan, waa loo jeedaa, laakiin sharkooda Allah naga qabto. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, waan duceyneynaa Soomaali meel kastoo ay joogto. Anigu 40 jir baan, weligeyna Soomaaliya ma arag, mana tegin. Calan Soomaaliyeed, calanka buluuga meel uu ka babanaya ilaa hadda ma arag. Kenyaan ku dhashay, Kenya intaan kula soo ekaaday. Hadda saanaan kula hadlayo Nairobi baan joogaa, laakiin reer NFD baan nahay, reer Gaarisaan nahay. Magaceygana waa Cabdiwahaab Cabdi Aadan. Marka waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay ha u gargaaro, Soomaali Ilaahay danteeda ha garansiiyo, Soomaali Ilaahay midnimadeeda ha garansiiyo. Qabyaaladan iyo qurunkan ay ku daaleen ama aan ku daalnay dhammaanteen Allaha naga samata bixiyo. Waan jeclaan lahayn maanta Soomaaliya oo nabad ah inaan aragno oon ku tiirsanno haddii aan nahay reer NFD. Gumaysi nagulu hayo iyo dhibaatada nagulu hayo iyo wax walba waan ka raysan lahayn hadday Soomaaliya maanta noo xoroobi lahoodo, ay noo barwaaqoobi lahoodo, ay bashbashii barwaaqa noo gaari lahayd. Shabaabka duurka ku jiro ee ma garanaysaaye hawdka ku jira la ceersanaya, la raadsanaya, kuwa magaalada dadka la joogo ee waxaan dadka ku sameynaya ka daran oo ka badan, oo odayaashan aan u jeedna ay ka mid yihiin. Kuwaas ummadda Allaha ka qabto, kuwaas ayaga ummadda Allaha ka qabto. Soomaali qulubteeda Allah mideeyo. Bil Ramadaan oo barakeysan baan ku jirnaa biidnillaahi kariim. Ilaahay idinkii Soomaaliya intaa iga, Soomaali meel kastoo ay joogto intaas iga gaarsii fariinta biidnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Cabdulaahi Cumar oo ku nool dalka Jarmalka. Run ahaantii aniga waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka. Run ahaantii aniga marka aan fikirkeyga aan ka hadlo, Soomaaliya waxay mareysaa xaalad aad iyo aad iyo aad khatar u ah. Dhibaatada jirtana waxa waaye ee ugu weyn waa qabiilka. Annaga haddaan Soomaali nahay waxaan fududeysanaynaa waxa waaye waaqiciga hadda jiro, waxyaabaha hadda ka socdo waddanka waxaa nagala weyn qabiilka. Dhagaheennu waxay u furan yihiin inaan dhageysano ama ay jeclaysanayaan qofka markuu qabiil ka hadlayo. Markii dowladnimo laga hadlayo way nagu adag tahay, dhagaheennuna ma jeclaysanayaan in aan dhageysano runta marka laga hadlo. Balse xilliyada dambe wax badanaa isbedelay. Dhalinyarada hadda soo kacayo, jiilka hadda soo kacayo way ka duwan yihiin jiilkii hore, aad iyo aad ay uga fikir duwan yihiin. Waxa dadka horkacayo ee horboodayo waa odayaal qabyaaladda lafaha ay ka gashay oo aad iyo aad iyo aad u jecel inay ka hadlaan qabyaalad iyo isku dir iyo maxaa oday hebel iyo reer hebel inay ka hadlaan jecel. Runtii markii aniga aan ka hadlo, dowladda Soomaaliya waa in loo daayaa talada, waa in lagu taageeraa Go'aamadeeda waa in 2da sano laga warsugaa, maadaama 2da sano aysan ahayn 10 sano. 2 sano waa 2 sano oo hadda soo wareegeyso. Haddii ay dhacdo in maanta Soomaaliya loo ogolaado in doorasho qof iyo cod ah inay qabsato ama laga hirgeliyo, Soomaaliya waxaa u fududaanayso mustaqbalka in ay hore u socoto. Waxaa u fududaanayso in siyaasi kasta ee doonayo inuu kursi u helo wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu waddanka wax u qabto. 4ta sane ee uu helo wax badan buu qaban doonaa, maxaa yeelay wuxuu og yahay marka dambe ee la dooranayo in waxqabadkiisii iyo dadkii soo doortay inay shacab ay yihiin. Haddii ay dhacdo in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhicin Soomaaliya, waxaa dhici doonto siyaasi walba inuu hoos tago wadamada dariska ah, inuu lacag ka soo qaato, inuu baarlamaanka la dhex yimaado, inuu yiraahdo aniga ayaa waxyaabaha adinka u baahantihiin ama danihiina idiin fulin doono ee i taageera, lacaga igu taageera. Musuq maasuqna lagama dhammaan doono markaas, gaajana lagama dhammaan doono markaas, baahina lagama dhammaan doono markaas. Waxaa dhici doonta waddanku inuu weligiis hal ku taagnaado. Gumaysiga markuu waddan ku gumaysanayo caddaan ah ama wadamadan reer galbeedka ah ama wadamadan hormaray, waxaa kasii daran markii ay ku gumaysanayaan wadamada Afrika, wadan ka mid ah wadan deriskaaga ah markuu adiga ku maamulayo, taasaa kasii daran. Waxaan rajeynayaa oo aan aad iyo aad u rajeynayaa in annaga uu Ilaahayna soo hanuuniyo, inuu dadka qalbiyadooda isku furo. Waxaan rajeynayaa in dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad labadeeda lugood ku taagan, dowlad shacabkeeda ay doorashada ayaga ay go'aamiyaan, doorasho qof iyo cod ahna ee mar walba uu ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed ku nool wadamada Yurub. Aada waxaan u salaamayaa dhalinyarada ka shaqeysa Horufadhi Media. Runtii waxa weeyaan dad firfircoon. Waa xasuustaa bil Rabadaana maalintii ugu horreysay ay soo galeen ama xilliga ugu horreysay anoo afur korinaya ayaan dhageystay. Kadibna ilaa maalintii ilaa iyo hadda ugu yaraan markaan ugu yaraado warka madaxdiisa ayaan hore fadhi hore uga dhageystaa, haddaan xataa ka gaari waayo xilliyada shaqada. Ilaahay ha idin xafido. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii mustaqbalka Soomaaliya madaxda iyagu u noqon lahaa oo badbaadin lahaa ayaan idin rajeynaya, idinkuna waaninayaa, idinkuna talinaya Ilaahay idinkiis. Tan labaad haddaan usoo dhaco meeshaan danteena usoo galay oo ah saddexda qodob oo meeshaan aad sheegteen, anigu marra kamaan soo dhiiban codkayga runtii, laakiin hadda maadaama wadanka walwal weyn ka qabno waan kasoo dhiibanayaa. Lambarka koowaad oo ah kordhinta loo kordhiyay hay-adaha dowladda labada sano loo ay mataqaanaa ay ugu dareen madaxda labadooda qeyboodba ama madaxtooyada iyo baarlamaanka, runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Oo anagu waxaan u aragnaa haddaan shacab, haddaan anigu kole shacab ahay iyo inta ra'yi lahba, inay tahay arrin looga dhawaanayo qofku inuu codkiisa dhiibto. Qofka bini-aadankaanihina waxa weeyaan wadanku dadku ka dhexeeyaa, xaq uma laha inay 50 nin ay 24-ka saac iyagoo ay maaragtay hadba dhinac ka maamulaan oo hadba dhinac isaga soo horyimaadaan. Dadka shacabka ah xaq bay uleeyihin wadanka inay codkiisa codkooda dhiibtaan, xaq baanu u leenahay. Waxa weeyaan aniga intaa la eego 50-ka sano jira maanta ama kor dhaafay, weligay meel lagu codeynayaan maan arkinin, ilmahaygana warkoodaba daah. Marka waxay u socdaan waxa waa ilmaha ilmahaygu sii dhalan xataa ma codeyn karaanin. Taasi waa taas. Codku waa waajib. Meesha noogu dhowna waxa weeyaan waa qeybtaa ah labadaasna in ninkaa loogu daro, gabadha Xalimo Yarey iyo ninkaasina ay mataqaanaa dhex galaan codkii dadka shacabka ahi ay codkooda ku dhiiban lahayn ama awoodda codkooda ku dhiiban lahayn. Tan labaad, qolyaha ah ee Ilaahay kuma samadiide, qolyahan mucaaradka ah, mucaaradka waxaan u arkaa inay yihiin qolyahan mucaaradka qolyo jir iyo jid iyo jahadiida.
Qolyaha mucaaradka ahi mushkiladda jirta waxa weeye, ninku hadduu hal intuu meel wax uga bartay, waxaa sagaaradii meeshay macal uga barato, midawacada oran jiren, meeshay macal uga barato ayay macaluul ugu baktidaa. Meesha ay xoolaha uga barteen iyo luflufka iyo xoogaha lacag qaadashada ah ayaa waxa weye waxay u arkaan inay kasoo xirmayso. Cid ay u danaynayaan iyo cid ay mataqaanaa asxaan u gelayaan ma jirto. Haddaan kusoo matalan kusoo qabsado, hal qabsado midkan kuwan jid iyo jihadiidka la yiraahdo goboladan Puntland iyo ka arrimiya Jubbaland, anigu iyagaan kasoo jeedaa. Dadkooda iyaga ay mas-uulka ka ahaayeen ayaa caq ugu dhintay oo ugu dhammaaday gobolada qaarkood, meydkooda laga helaya iyagoo caqdoo gaajo darteed u dhintay. Ninka marka meydkiisii gurigiisa hoostiisa meydkiisa ku baktiyaya, inuu Xamar nin jooga khayr u hayo ama nin kale khayr u hayo, horta qof walba waa uu ogyahay inaysan jirin. Annaga reer Puntland haddaanu nahana kulamana jirno, kulamana soconno. Waxa weeyaan waa tuug iyo taliyihiisa. Shacabka Soomaaliyeed oo ogaada, kuwa Xamar jooga qaaqlayaasha ah oo dulliga ah oo waxa weeyaan laftirkooda dhiigga dadka doonaya inay ku falaxashaan, wiil hooyadiis ay kusoo korisay yaanyo oo waxa weeyaan 15 jeer dhaawac iyo dhibaato soo gaartay, say u cala cararaysay ilaa 91-kii. Midka doonaya inuu mar labaad bixiyo oo baradeeda ka kiciyo oo buulkeeda ka kiciya, hooyo uma joogto, adeer uma joogo, abti uma joogo, jeebkiisii ayaa isdhimay. Waana rag jeebkooda u dagaalamaya. Shacabka Xamar jooga waxaan kula talinayaa, oo Xamar degan waxaan kula talinayaa, dhibaatada dhibaato waxa weye dadka waxa ugu liito qof dhibaato inta soo arka aan dhibaatadiisii ka mataqaana aan wax ku qaadan oo aan wax ka faa'iidin oo aan wax aanay wax u arkin ayaa adduunka ugu liito. War banaanbaxa iska kor qaada dulliyadan dhiiggiina doonaya inay daadiyaan oo sarihii xununkaada abuurateen doonaya inay baabaashaan oo magaaladan iftiinka usoo doonaya usoo baxaya doonayaan inay baabi'iyaan. Iska dulkiciya. Wartii madfac ku habsado iyadii caruurteeda iyo waxa weye cunugay dhashay, cidina isbitaal ka bixin mayso, cidina dhakhtarka ka caawin mayso daawadiisa. Adiga unbaa meydkaaga jiidanaya. Wiilkii ku dhaawacama intay furunta gashtaaniin ay hadda ay qabiil ku kiciyaaniin, adaa dhabarka hadhow saaranaya meydkiisa iyo dhaawaciisa. War waxaan ka banaanbaxa oo waxaad samaysaan, waxaad tidhahdaan idin dooni mayno, xabad dooni mayno. Meelahooda walba ka qaylin jiran ha qayliyaan. Yaa dooranayo raba hadda? Waxaan hadday hadda doorasho ay noqoto qof iyo cod inaan la dooranayn bay ogyihiin. Marka shacabka Muqdisho jooga iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahaa, caqli isu yeela, is abaabulo. 30 sano xabadi nooca ay tahay waad soo aragteen, dad looga sheekeynaya maanta ma ihdin. Marka is abaabulo oo waxa weeyaan iska dulqaada dulligan idin haysta iyo waxaan mataqaanaa dusha idinka saaran, oo banaanka usoo baxa. Oo dowladda waxa weeye xataa hadday khaldan tahay, khaladkeeda waxa weye waa khalad xabad aan ku saabsanayn. Khalad xabad sida ma ahan, khalad xabad sida ma ahan. Dad Ilaahay nool buu idinka dhigay, dad Ilaahay nool buu idinka dhigay. Adduunka waxaan ugu jecelnahay maanta toole Soomaaliya oo waxa weye xabad meel aan hala wada hadlo sidii doona hala isu hadlo, laakiin aan xabad ka dhacayn. Xabaddu waxay wax yeelaysaa ayaga ma aha. Hal nin oo xabaddu mucaaradka ay wax u dhimaysaa ma jiro. Nin walbaaba barwaaqo u dhimanaya, wuxuu bililqaysiy, wuxuu sii cararana waa helaya. Marka hooyooyinkow, isu soo baxo, dantiina raacda, dantiina raacda, oo dadkan dulligaa udhigya cabyada aan iska dulkicina. Hadalkii waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxa weeyaan isku daya inaad maaragtay barakac labaad uusan idinku dhicin. War hays barakicinina. War yaa nin danaysta ayuu idin barakicin. Haddaad gaajo jidka ugu dhimato, adiga unbaa jidka ugu dhinto. Haddaad dhaawac iyo dhiig baa u baxdo, adiga unbaa u baxay. Ma garateen? Marka hadalka waa soo gabagabaynayaaye, aad baan idinku mahad celinaya qolyihiinaana. Hadal yaqaan ma ihi, laakiin waxaa ciil ugu baktiyaayo oo dhibaatadaasayto iyo waxaasoo dhan noo keenayo waxa waaye waa dadkaas wadanka dhibaateynayo oo xabadda iyo qoriga isugu dhibin, walwalkii walbahaarka noo xambaaranaya. Allaha idin xifdiyo. Ramadaan mubaarak. Dembigayagana Allaha dhaafo. Wixii aanu khaladnana shaydaan bay maciisa noqotay, wixii aanu saxnana Ilaahay hanaga abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo, wadanka Sweden aan ku noolahay. Haddaan fakarkeyga meeshaan ka dhiibto, Xaasho noo soo bandhigay 2da sano waa muddo kororsi amase waa wax kale? Horta anigu waxaan qabaa oon hortaan ogahay inaysa horta muddo kororsi wax la dhaho horta meeshaan kamaysa dhicin. Soomaaliduna waxay tiraahdaa haddaad saad rabta haddaad weydo saad ka badi weydaa la yeelaa. Baarlamaankana waxaa ku kalifay annaga codadkanagii iyo dadka Soomaalida ah oo dhinaca ay u jahaysan yihiin ayaa ku kaliftay in ay yiraahdaan 2 sano oo maxay ahayd doorasho la diyaariyo, qof iyo coda ha hogaamido xukuumadda hadda jirtaaho.
Waxaan u maleeyahaa qof kasta oo ama baarlamaanka fadhiya ama xukuumadda ku jiraahu amase inta banaanka ka joogtaa, haddee inta qalbiyada ka xanuunsan oo shaydaanku ka haysta moogiye, inta kale oo uu madaxa maray uun wax qaado, wax uun mucaarad, wax uun dil, wax uun dhac, maalin walba uun keen maaragta wax jikaar keen, maalin walba xujo keen, inta hadda shaydaanku ka haysta mana inta kale soo 95% waxaan isleeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed waxay u jeedaan in qalad ka jira meeshaas. Wax kale qaladka ka jirahuna wax kale maahan, raggaa meeshaa ku jiri jiray iyo kuwa maanta hadda qoryaha la ordaya oo qabiilka ku hor cararaya oo wadanka Soomaaliya raba 30 sano kale dib inay u celiyaan, amaba meeshaba hadda iska noqoto meel eber oo waxba ka jirin. Koley waxaan isleeyahay haddii hadda qabiil dagaal qabiil dhaco, waxaan u malay doonaa inaan rajaysaba lahayn inaan qabaa. Waxa waaye maxay ahaatee waxay baarlamaanku sameeyeen wadankanay badbaadiyeen gaaladan kusoo duusho wadankana oo ama ha cadaato ama ha madoobaatane. Waxa waaye waa dad rabo waaye inay maaragtay qabriga noo qaadaan, qabri xun aan ku jirnaa oo maaragtay intaa korkaa naga soo jeedo iyo hal gacan inta kalena ay godka ku aasan tahay, ayay waxay rabaan intaan inay sii aasaan oo saa aan isu hortaagnaanay rabeen. Wax kale maysan rabin, waxay u diideenna wax kale maaha. Doorasho qof iyo codana ma rabaan, inay dalkan intii harta bilaliqaystaanay rabaan oo ay kala diraan. Doorashadaas labadaas sane ee wax la diyaarinayo wax kale baarlamaanku ma samayn, in wadankan doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo ayaa arrinkaas loo sameeyey. Wax kale uma aysasan baarlamaanka. Waa hubaa anugu, amar Ilaahay kuma dari, waa jiraan dad uun adigu meesha iska joogo shilimaad qaado, dabcan laga yaaba inay ku jiraan, laakiin inta caqliga u saaxiib leh ama inta kula talidoo baarlamaanka la hadasho intooda wax fahmayda, waxa waaye wax kale maahane muddo kororsi meeshan ma yaalo. Hadduu ninkan muddo kororsi rabana mar horeetow asagoo ordaha la arki lahay. Markii meel loo wax loo dhaqaajiye la waayena dadka codka dib in loogu socday waa lagu qasbanaaday, waa arrin lagu qasban yahay. Waa anu marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay ha soo hadeeyo, waxaan xaqa fahmaynay Ilaahay raxmaanka far iyo suul ha nooga qabto, meel baasna Allah ka rido, Ilaahay aan ka baryaynaa. Midda kale waxa waaye dadkan oo maxay ahayd Soomaalida oo wax garanaya oo dhalinyarada isugu jirta, waxaan leeyahay qabiil waxba idin tari maayo. Ninkii maalaweed maxay ahayd kasoo horjeestay oo ciidamada ku jiro heerkan ogaa la gaarsiiyo, heerkan ogaa ku jiray oo maanta raadkiisii saaka arooriyo uu dib ugu laabto ugu noqdo maanta dhufays ugu jiro, iyo niman mooryaanahoo waxay qaateen inta deeqi waayeen ay maxay ahayd daarahay dhisteen iyo hoteelada dhisteen oo lagu raaxaysto inta qaadi weyday raba inay qabri u jiidaan hooyada ooye oo agoonta la ooye iyo midda luga hala iyo midka luga hala iyo midka jiiska aan ciday u naxayaan ay jirin ee ay qoyla-dahay waxay qaateen hore u qoyla-dahay ee rabaan riinka rasaasta inay ku raaxaystaan rabaan iyo agoonta jalowgeeda dadka doonaya. Waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho, anigu halkaasaan kasoo jeedaa, kuwa xabadda la ordaahaana ku cidahay ayagaana kasoo jeedaa, mana taageersani. Waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ah reer Muqdisho halkaa joogow, waxaan idin leeyahay sida isu dhaama, sida isu dhaama. Haddaad isu dhaami weydaan, waxaan ku leeyahay gabdhihiinu xataa cid guursaydo ma jirto. Wixii laydinku maaragtay laydinka sheegi jiraana maaragtay maanta idinka soo baxay. Waxa waaye asalaamu calaykum. Aadan xamaasadeedu u kacsan tahay wiilashan dhalinyaradana waa salaama iyo Soomaali dhammaanteed waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wadankanaga inuu maaragtay farash khayr qabo oo u furo, maxay ahayd albaab khayr qaba Ilaahay noo furo, gal iyo islaan iyo kuwa munaafiqiinta oo gaalada ka daba cararaya iyo kuwa maaragtay raba wadankanaga hog inay ku ridaan, hog aysa kasoo bixin Allah ku rido. Ilaahayna hanaga qabto asaga. Ilaahay hadday hanuun u qornayn, haddii hanuun u qoray Allah soo hanuuniyo, xaqa Allah fahansiiyo, haddayse xaqa fahmayna Ilaahay raxmaanka hanaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faadumo. Waa ini salaamay Horfadhi Miidiya. Waxay ila tahay aniga ra'yigayga qaladka looma sinna. Shacabka loo celinayaabaa yiraahdeen codka shacabkana hadda wax lagama weydiin. Ayaga kuwa wax celinaya markii hore shacabka waxba lagama weydiin, haddana wadanka inay qalalaasa horseedayaan baa anugu arkaa. Fikradeyda waa fikradeyda, qalalaasena ma qaadi karno anagu dad isku kabkaba laysku kabkabayaan nahay.
Waxaan ka codsanayaa qoladiina Horfadhi Media inaad qorshaha ku dartaan, inaad ku wacyigelisiin dowladda keliya hala taageero af maahane, qaladkii laleeyahay oo dhan dadka inaad tustaan. Sharcigii waa laysku haystaa, dastuurkii waa laysku haystaa, waa inaad taasna ka hadashaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Aadan. Fikirkayga haddaan ka dhiibto muddada baarlamaanka loo kordhiyey ee dowladda, anigu waxay igu muuqataa in dowladda iyadu macnaha ay isku kordhinayso oo ay maarata ay rabeen un waqtiga sii joogaan oo waqtiga ay dheeraystaan. Haddaan sababeeyana, waxay ahayd muddo xiloodkoodii 4ta sano inta waqtiga ka dhammaanin ka hor inay sameeyaan arrintaas, sharciyad bay haysan lahayd. Hadda waxa weeyaan dowlad waqtigeedii uu ka dhammaaday oo maarata sharciyad aan lahayn oo maarata waxba aan siixi karin baa macnaha waqtiga kordhisatay. Waxaa kaloo ahayd in ay ku dayaan ummadda Soomaaliyeed in macnaha doorashadan one man one vote ka ah ee dib lagu celinayo dadka in heshiis horta ay maarata ummadda Soomaaliyeed ka gaadho. Hadda wax heshiisoo laga gaadhay weli ma jiraan, wax badan oo aad iyo aad u badan ayaa dhiman. Keliya haddaan soo koobo, waxay ugu muuqataa un inay dowladdu rabto un maarata iyo baarlamaanka iyo madaxweynihiina ay kusii joogaan 2 sano oo dambe. Mana filahayo maarata hadda inay wax weyn qaban doonaan si ay ugu muuqato. Waxaa ka habbooneyd uun ummadda Soomaaliyeed in la heshiisiyo, heshiis la gaadho, oo iyadoo heshiis la hayay xaggaa dambe loo gudbo oo maaragtay dadka codka loo celiyo marka dambe. Marka intaasaan kaga baxay maarata, waan salaamay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay Horfadhi Media. Magacayga waa Sagal Maxamed Xasan, waxaan joogaa wadanka Sacuudi Carabiya. Aad baa inkala socdaa YouTube-ka, Facebook-ka, saa warar kusoo gudbisiin waa ku mahadsantihiin. An waxaan oran lahay nimankan oo qabqablayaasha ah oo na wareeriyey, oo xildhibaan haddii soo noqdeen, haddii oo wasiir ay soo noqdeen, meel walba kusoo fashilmay, maanta nuurkii yaraayo caasimadii aan ka fiirfiirsanayna ee rabaan inay naga dumiyaan, noo celiyaan meelahan ka nimid oo aada u faalxumo badan. Wadankii anaga maanta rajo ka qabno oo isdheheyno ku noqda, haddii maanta haddana saas oo waxaan kore ee ummadii niyad xumo ay ku beerayaan, qaab qabiileysan ay wax u wadaan, Ilaahay waxaan ka barnay in Ilaahay naga qabto. Dowladdan waxaan ka codsanahay inay arrintan wax tallaabo fiican ay ka qaado oo sharciyeysan, dadka dhibaatada wadana sharci lasoo taago. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa salaamayaa. Marka waxba qabiil ku qaraabin maayaan, ehel iyo isku heeb ayaa nahay. Hadday qabiil noqoto, kuwa maanta qabqablayaasha ah oo qabiilka ku oorkacsanaya, mana rabna qabiil. Qabiilna waa halkan ka imaanay iyo burburka iyo dhibaatadii na soo gaartay ilaahay xilligan aan kasoo kaban lanahay. Ilaahay waxaan ka baryaa wadankeena inuu Ilaahay noo dejiyo. Bil Rabadaana lagu jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamhayaa walaalaha dhammaan Horufadhi Media daadihinahaya barnaamijyada. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Marka xigto waxaan rabaa inaan ra'yigayga ku biiriyo arrinta ah muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Miyay ahayd mid muddada lagu kordhinahayay oo boob ah, mise waxay ahayd mid samata bixin oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu samata bixinahayay? Aniga waxaan u arkaa arrintaasi qof walba oo Soomaali ah oo caqli iyo xikmad lehna uu arkahay oo u muuqato arrintaas inay ahayd mid lagu samata bixinahayay qaranka Soomaaliyeed, looguna celinahayay talada dadka Soomaaliyeed si ayagu ay u doortaan qofka ay ayagu rabaan iyo masiirka dalkooda, qof kasta oo iyagu arkaan inuu noqon karo midka hogaaminayo. Taladu markii ay dadku ka timaado waxay dhashaa miro, laakiin markay ka timaado shakhsiyaad dad gaara ay soo xusheen, lagama baxayo isqabqabsi iyo ku daabnaaso shisheeye, midna lagama baxayo, taasoo keenayso waxa hadda maanteeta Soomaaliya haystay dhowrkii bilood oo u dambeeyey, oo ah in mar walbo la diido heshiis Iyo in mar walba qof uu soo qorto waxa uu jecel yahay oo shuruud uu ka dhigto waxaan hala ii fuliyo inaan laga baxaynin. Sidaas darteed baarlamaanka federaalka Soomaaliya waan bogaadinhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddu waad sharafteen, Ilaahay idinkuna ha idin sharfo. Inkastoo idinku jiraan kuwa fidnoodayaalahoo qalalaasa wado, haddana adinka intiina majority-ga ah dad fiican baa tihiin, ummaddana waad u gargaarteen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeedna dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Bilis Ramadaan baa lagu jiraa, qof walboo Soomaali ahna ummadda ha u duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media waa salaamaya muwaadinimada iyo sida dadka u wacyigelinaysaan iyo sida hawsha u wadan, aad baa ugu mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Meel kastoo aad joogtaan waa laydin bogaadinayaa sidaad muwadaniyada leh iyo mas-uuliyadda leh. Waxaan qabaa barnaamijka loogu baarlamaanka go-aanka u gaaray inay tahay masiirka Soomaaliya in lagu badbaadinayo. Muddo kororsina maaha, waa jaanis lagu siinayo muwaadiniinta Soomaaliya inay codeeyaan codkoodaasoo muddo badan laga hortaagnaa ilaa 60 sano ku dhow. Reer galbeedkuna ma ogola in Soomaaliya hore u dhaqaaqdo, laakiin haddii Soomaalidu isku tashato oo dalal kale oo arrimaha la taabageliyana waa ay helaysaa. Waa in barnaamijkan hadda dowladdu ay baarlamaanka ku dhaqaaqay waxaan u arkaa inay tahay badbaadin Soomaaliya lagu badbaadinayo ee aanay ahayn muddo kororsi. Muddo kororsi madaxweynuhuna ma rabo, intaasoo dadaal wuxuu u maray si doorasho u dhici lahayd, laakiin dalal og haddii doorashadaasu dhacdo oo baawar Soomaaliya yeelato inay danahooda aanay ka arkeen ayaa lugaha haysta. Laakiin waxaan qabaa haddii Soomaaliya isku tashato oo la sameeyo wacyigelin oo dib u heshiisiin la sameeyo oo arrinka laga muujiyo, maalin walba qorshe la sameeyo oo aanay noqon marka u dambeysa dee in hawshii la galo oo culimada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, waxgaradka, dhalinyarada, waxaba inta shir lala maalin boqol lala shiro oo wax barnaamijka laga dhaadhiciyo Soomaalida. Horta barnaamijka inta faraha badan ee samataliska ah barnaamijka ay horta la fahansiiyo lagala shiro, dabeedna inta yaree Soomaali diidka ah ee dalalshee ku xiban intaasaa ka badnaanaysa. Markay taa gudaha Soomaalida dhammayso, marka dalalka wixii ogol iyada ee barnaamijka siyaasadda Soomaaliya ogol inay taana kala dhaadhiciso. Laakiin waxaa loo baahan yahay barnaamij xoog leh xag ciidamada in laga safeeyo dhulkan Al-Shabaabtu haysato, in laga safeeyo cadowgu haysto, qaybta inta kalena dib u heshiisiin iyo waxgaradka culimada Soomaaliyeed, dadka caqliga u saaxiibka, waxaasoo dhan in iyana la ururiyo oo fekerka la geliyo say u difaacan lahaayeen. Waxaan qabaa haddii majoritigu waxaan laga dhaadhiciyo oo xawli loo arrinkan si xawli ah loo dhaqaajiyo in waqtigaa laga gaarsiin karo doorasho qof iyo coda. Dalal badan oo markaad dhaqaaqdo markay ay arkaan, dalal badan oo aan ku jeclayn markay ku arkaan inaad dhaqaaqday oo waddadii tubkii haysata, qaar badan baa soo noqonaya oo laakiin hadda mar haddaad adigu tashan weyda hadda kuu samayn maayaan. Waayo mid walba dembi leeyahay, qoloba qolo dan gaaray leedahay, qoloba intaad jilicsan tahay bay rabtaa inay kaa faa'iidaysato. Marka inay Soomaalidu isku tashi xoogan samayso oo wacyigelin oo haddii la yidhaahdo xitaa qaadhaanka in dadka la yidhaahdo bal xitaa inaynu inagu isku tashi samayno oo waxyaabaha xitaa hadday gaaladu goosato waxa yar ay dadka siistay ku gumaysato, xitaa Soomaalidu iska kaafin kartaa, way bixin kartaa. Soomaalidu qabiilka wax waa ku bixisaa, laakiin qaranka in wax lagu bixiyo in la baro ayaan qabaa. Marka insha Allahu tacaala khayr baan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media iyo Xaashi iyo Yaasin, aad baa mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, Ramadaan kariim. Dhammaan waa salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Bahda Horfadhi Media waa salaamaya, waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Magacaygu waa Daawud Dhegdheer, waxaan joogaa South Africa. Markaan arrintaas wax yar aan maaragtay ka iraahdo xagga muxuuha maaragtay doorashada qod iyo qof iyo cod ah, aniga waxay ila tahay wax hadda baarlamaanka ay ku dhaqaaqeen ma aha wax la yirahdo muddo kordhin. Muddo kordhinna saas uma taalo, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa soohdin wareertay abaa loo celiyaa. Waa arrintii ka wareertay 17-kii bishii markii ay maaragtay ay doorashadii dadbaneed lagu heshiinayay inay maaragtay muxuu ahaa ka wareertay oo ay markaas ay ka wareertay ayay haddeertaan maaragtay u noqdeen halkii ayada ahdo markaas ka wareertay. Waxaa fiicneed xilligaas maaragtay isheeg maaragtay maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa maaragtay sheeg madaxweynaha arrinta ay isku soo fahmeen oo ay keeneen inay laalaan. Laakiin way xushmeeyeen, waxay xushmeeyeen maamul goboleedyadii, waxay xushmeeyeen maaragtay sheeg muxuu ahaa madaxweynihii, waxayna saas u yeeleen daljecli iyo dadjecli ayay saas u yeeleen. Waxa saas ay u yeelayeenna waxay ahayd in maaragtay hore loo socdo.
Laakiin maamul goboleedyada qaarkood arrintaana waxa waaye waan la ogeyn maahane, diyaarba uma aysan ahayn inay cod iyo qof, cod iyo qof, qof iyo cod galaan. Diyaar uma aysan ahayn inay maaragtay maxaa doorashada dadban galaan. Wax ay diyaar u ahay maba jirinba. Waxayba diyaar u ahaayeen in la isjiidjiido oo marka dambena meesha maanta xaaladdu mara ay tagto. Waa sidii ay rabeenba. Waa habartii waa leedoo maaragtay muxuu ahaa tiri inta ratigu la buubay, muxuu ahaa maaragtay waa saan rabay tiri oo kale waay. Macnaha say rabeen waay haddeertaan maaragtay maamul goboleedyada markii horeba doorashada diidnaa waxay ogolaayeen haba yaraatee midna male. Waa ra'yigayga yarkaa siday aniga hadda ila tahay. Laakiin hadda baarlamaanku waxa uu sameeyey waa arrintii markii hore ka hoostay hadda dib ugu noqdeen, sababtoo ah 17-kii haddii ay markaas ay diidaan, aysan sharci ka dhigin oo ay maaragtay laalaan ay iska diidaan, sharci ma noqdeen. Kadibna muxuu ahaa maaragtay isheeg cod doorasho qod iyo cod iyo qofka ay maaragtay isaga taagnaadaan oo aysan marnaba aysan ka dhaqaaqin, mana la qasbi lahayn. Arrintuna maaragtay sheeg muxuu ahaa 7dii iyo 6dii bilood haddeertaan maaragtay maalayaciniga ku dhammaatayna, waxaan aaminsanahay in maaragtay wax badan lagu qaba lahay, oo sababtoo ah maaragtay guddigii doorashada waa kii lahay 9 bilood aan maaragtay muxuu ahaa ku qaban karnaa doorasho. 9kii biloodna already waxayba ku dhammaatayba isjiidjiid iyo wax la mid ay ku dhammaatay. Aniga marka waxay ila tahay haddeertaan meel fiicanay maaragtay muxuu ahaa abbaareen, shacabkeena u soo celiyeen. Waa maalin maaragtay muxuu ahaa maanta qof kasta oo Soomaaliya oo asagu gacantiisa uu wax waliba maaragtay ku goosan karo, ku cad goosan karo. Laakiin waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta markii maaragtay ayagu ay talada hayaan oo ay maaragtay muxuu ahaa maamulka hayaanna ashraaf ah oo maaragtay dad wanaagsan isu haysta, markii ayaga maaragtay muxuu ahaa aysan xukunka aysanin, dad kale maaragtay Soomaali kale ay xukunka ay haydana dhahaya muxuu ahaa maaragtay ii sheeg dhahaya muxuu ahaa maaragtay sheeg dadkaasoo dad maaragtay xukun iyo maamul wax ka yaqaana maahano, waxbay maaragtay sheeg muxuu ahaa boobayaan dhahaya. Dadkaasna aan la yaabanahay. Qof kasta markuu maaragtay siyaasiya dantiisuu wataa, dan ummad Soomaaliya inta badan ma wadaan. Waxayna rabaan markii maaragtay yimaadaan mambarka yimaadaan in loo sabciyo ayay rabaan. Anigu waxaan leeyahay way ku saxan yihiin baarlamaanka arrinta hadda ay sameeyeen, sidaasna maaragtay ha taagnaato. Dadkan kalena maaragtay muxuu ahaa oo haddeertaan ku baaqaya ee colaadda ku baaqayana, waxaan leeyahay colaad waa ka soo daalnay, dib ha noo celinina. Haddii xabad wax tarayso, xilligii adinka maaragtay isheeg aad hogaamiye kooxada ahaydeen ama aad Soomaaliya maaragtay isheeg aad maaragtay siyaasiyiinta u ahaydeen ayaad maaragtay muxuu ahaa wax ka faa'iidi lahaydeen, waxba kama aadnaan faa'iidin. Waatii nin waliba maaragtay muxuu ahaa uu dhaqaale haysta uu dibadda u baxay oo cararay. Marka wax meesha ku baaba'a waa maatada iyo annaga iyo ilmaha annaga iyo dadka annaga meesha ku baaba'aya. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah wixii caqli leh ha ka hortagaano siyaasiyiinta, arrintaas ka waantooba ayaan leeyahay, siiba mucaaradka ragga ah. Teeda kale waxaan leeyahay maaragtay muxuu ahaa dadka maaragtay caqliga leh ee odayaasha ee cuqaalada ah ee dadkan baarlamaanka marka hore soo doortay, haddeerna maaragtay muxuu ahaa diyaarka leh mar kale ay doortaan, ha kulmaano, ha ka hadlaano miidiyaha, ha u sheegaano maaragtay muxuu waxaanay qalad yihiin, dadka ha badbaadiyaano, yaysan ku fiirsanin nimankan maaragtay muxuu ahaa siyaasiyiinta ah ee haddeer haddana bilaabay inay maaragtay dagaal u codeeyaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Ismaaciil oo jooga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Goldogob baan joogaa. Waxaan ka mid ahay Soomaali weynta ku xiran channelkan Horfadhi Media. Anigu waxaan oran karaa waa jaamacad international oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa oo lacag la'aan ah, maadaama aan waxyaalo badan ka baranay. Runtii maanta qadiyadda Soomaaliyeed dadna waa u taagan yahay, dadna dib bay u furfurayaan. Xarig kasta oo habeen walba la tidco iyagaa gadaal u furfura. Siiba maamulka ninka la yiraahdo Aranjan, kooxda la yiraahdo Puntland, Siciidani ka mid yahay, iyo sida ninka la yiraahdo Axmed, ninka la yiraahdo maxaa Axmed Madoobe. Dabcan Soomaalidu waxay tidhaahdaa arigu been wuu didaa laakiin been ma dhutiyo. Meeshan maanta markii dana shisheeye ay wadanka ku jiraan, ma ahan inaad yani u noqotid furihii lagu furan lahaa wadankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga. Furihii lagu furan lahaa inaad noqotid waxaa kaaga fiican adoo karneeto ku wata wadankaaga Soomaaliya iska Aamina, iimaan buuxana ku qaba. Waayo masiirka dadka waxaa ka mid ah ilmahaaga, qoyskaaga. War danta iyo siriyaaska xaafadaada iyo qoyskaaga kula nooshahay waa in aad ay kaaga qadiyad fog tahay danaha Soomaali weyn ka dhexeeya. Si aadan qoyskaaga u ilaalin, waa inaad u ilaalisaa dalkaaga iyo dadkaaga. Meeshan wejiga bur loo isku soo marsanayaa. Waxaan leeyahay anigu runtii in allaali inta dhalinyarada oo wax garanaysa iyo intii wax barataba ha ka qayb qaataan wadankooda iyo dalkooda iyo dib u dhiskooda. Rag badan oo waxaa jira Horfadhi Media ku xiran oo awal dee afkaar kaloo gooniya qabay, laakiin hadda aniguna aan ka mid ahay, haddana Ka mid ah muwaadinada saxda ee taageersan dowladda Soomaaliya. Maantana in la yidhaahdo madaxweynahaga waa qabiil, wasiirkaasi waa qabiil, ra'iisul wasaaruhu waa qabiil, dee goormaan noqon doonaa dad calan iyo dowlad iyo midnimo Soomaaliyeed leh? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa. Waqti saas oo ma hayo, si degdegaan codkeena kusoo duubay. Dhammaan bahweynta Soomaali Maxamed dhan waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid 26, jooga wadanka Sweden. Aan dhammaan Xaashi iyo hagayaasha kale oo dhan waan idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Aniga waxay la tahay doorashada qof iyo coda inay u tahay dadka wadankeena inay u tahay wanaag. Sababtay tahay waayo waxay tahay dowlad buuxda. Marka sidaa darteed waxaweeya faragelin iyo wax walbana waad iska celin kartaa, balse dhibaatada de faragelinta waxaaba ka daran ee ah waxa weeyaan dee nin dalkii kula leh oo aan wanaag doonayn baa horta dhibaato ah. Nimankan musharaxiinta sheeganaya, nimankaasi dee wadanka iyagaa dhibay, iyagaana dhibaya. Cadowgii oo dhanina kaa fursan maayo, farahana kaala bixi maayo. Inta Soomaaliya meel hadday isu raacdo dee waad ka adag tahay cadowga. Marka anugu waxaan leeyahay doorashada qof iyo coda wadanka danbay u tahay, talada in shacabka loo celiyo. Shacabku aada iyo aada iyo aad waxay ugu ciil qabaan inay iyagu doortaan shaksiga ay rabaan inay doortaan bay muhiimadu tahay. Marka waxa weeye runtii meel kastoo ay Soomaaliya joogto waxaan aaminsanahay kuwa qurba joogta hataa intay yimaadaan inay doorashada ka qaybgeli lahaayeen. Ciilka loo qabo iyo baahida loo qabo qof iyo cod. Marka waxa weeyaan shacabku inay doortaan cidda ay iyagu rabaan bay muhiimadu tahay, ay ku qanacsan yihiin. Nimanka kana niman yahow dee nimankan bal in la waaniyo oo culimo iyo waxgaradba wax loo sheego oo la yidhaahdo war dalkeena khayraadka ku jira baa cadowgaas oo dhan wada doonaya. Wax kale haddeer beesha lixaad u samayn maayaanoo malaha doorasho dadban baan rabnaa. Waawey wadanku inuusan horumarin baa la doonayaa, ma garata? In khayraadkaaga la gurtaa la doonaya, in khayraadkaaga la cuno. War bal haddeer kuwan yaacaya, war iyagu may cunaan, may cunaan iyagu khayraadka, inay iyagu cunaan baa loo qaatay. War nimayo waxaanu leenahay, nimayo Allah idin soo hadeeye, idinkana Ilaahay idin soo hadeeyo. Dadka wadanka baabi'inaya qaarade Soomaaliya maanta qabiil way ka tagtay, qabiil way ka tagtay. Waxa weeyaan waxaa loo jeedaa sidii wadankan horumar loo gaadhsiin lahaa. Shacabku waa bislaadeen, shacabku waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Marka waxaan leeyahay nimankaana oo nimayo ha loo duceeyo, odayaal iyo culimo ha loo diro, ma garata? War dalka waxna ha laga daayo, ma garata? Dalka waxna ha laga daayo, dhibaatadu ma fiicna. Shacabki waa jilceen, abaaraa haya, caafimaad daraa taalla, maxaan kuu sheegaa, wax walba waxa weeyaan ayixii oo dee beerihii dalagii finish ka dhigay. Marka waxa weye dadkan iyagaaba liita, iyagaaba haddeer halis ku jira. Soomaalidii warnimayo Ilaahay intaad ka baqdaan dheh aadh doorashada qof iyo codaanu doonayna anagu ku qanacsannahay. Qofka aan rabo inaan doorto iskuma cilkambiyayo markaan doorto. Marka waxaan leeyahay niman yahow doorashada dadban inaga daaya. Dalkeennu ma noqonayo dal xora oo wanaagsan haddii uu doorasho qof iyo coda ay noqoto. Waa weyaan nin walba hangool fararalaas kaga qaban kartaa, hangool farara. Reer galbeedku iyagu waa bareereen, waxayna doonayaan wadankeena macdanta ku jirta in la qaato, in inaga laysku kendilo, in inaga laysku kenjibiyo, ma garatay? Hadda nimankan mas-uuliyiinta hore soo ahaa yaa anuudi ma aaminsani maanta la aaminayo. Haddeer rag badan oo xil soo qabtay oo maxaan kuu sheegaa maanta haddana aan anigu aaminsanahay mucaarada, aan maanta weliba mucaaradka la yaqaana, aan maanta anigu aaminsanahay haddii doorasho la galo oo ay soo sharaxaan Soomaalidu inay ugu shubi lahaayeen. Hadda Cali Maxamed Geedi yaa iyo Jibriil ninka la yidhaaho waa laba mucaarad, haddana waxaan aaminsanahay waa laba nin oo muwaadiniina oo dalka raba, laakiin rag badan oo kale baan anagu maanta ugu shubeen.
War waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidmillaahi kariim, khayrna Allah ka dhiga. Bil Ramadaanna waa ku jirnaa, hala issaamaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horufadhi Media iyo waan salaamaya howlwadeenadaba, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa. Waa magacaygu waa Cabdirasaaq Faarax weeyaan oo jooga wadanka Finland. Haddaan ra'yigayga ka soo dhiibto muddo kordhinta ay dowladda federaalka ay sameysay amba maanta baarlamaanka federaalka uu sameeyey, muddada iskugu kordhiyey, dowladdana ugu kordhiyey, fakarkayga waa kaa inaan ka hadlo. Intaanan u gudbin fakarkayga, waxaan doonayaa saddex qodob oo yaryar horta inaan ka hadlo. Saddexda qodob oo yaryar aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan: kow, mid waa beeshan caalamka, midna waa dadkeena shacabka Soomaaliyeed, midna waa siyaasiyiinteena. Hay horeyso beesha caalamku, waxa iyagu ay doonayaan way iska caddahay. Wuxuu nin ragana loo sheegi, nacasna loo sheegi maayo, nin ragana wuu og yahay. Beesha caalamku jabkaaga badhaadhaheeda ah, adiga jabkaaga ayaa badhaadhaheedu ku jira. Danteed guud iyo inay kaa shaqaysato iyo danteeduna taasay ku jirtaa. Macdantaada gurataya, wasaq kugu aastaya, maxaanku idhahday, dekedahaaga qaadataya, maxaanku idhahday, Al-Shabaab kugu beertaya, cadow kale gudahaaga kaaga samaysaya, ku kala qaybisaya. Danteeda iyadu waxay iska soo fogeynayso ayay adiga kugu beeraysaa. Taa halkaan kaga gudbo. Ta labaad, siyaasiyiinteena waynu aragnay. Siyaasiyiinteena waxay noqdeen cadiyow amba ku cunay amba ku ciideeyey iyo nin shisheeye daba socda oo shisheeye uu maaragtay soo bushgaraynayo. Kow, labadan markay noqdeen, innaga shicibka maxaa inoo dano? Shicibkeena mid baan leeyahay, taan leeyahay waxa weeyaan, qof kasta oo kursiga yimaadaa waa hebel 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 oo reer hebela. Ma beentayba? Haddaynu mid kasta nidhaahno waa ree hebel amba waa hebel hebel waa ree hebel aynu nidhaahno, ma mid malag cirka ka soo dhacaya kursigan ku fadhiisanaya oo ina xukumaya? Soo qofun xukumi maayo. Hadda kani kayga diido, soo kaaga diidi maayo. Haddii keer kan diido, soo kisna markiisa diidi maayo. Ma diidmayn bay ku jirana dadkeenna shicibkaana. Taasaan leeyahay. Siyaas dowladdana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, war markii xaggan iyo xagga waxay bidix u dhacna waxba kuma ogin, midig u dhacna waxba kuma ogin, midna markii siyaasiyiinteenna noqon waayeen in muddada loo kordhiyo baarlamaanka iyo dowladda, maxaa horta choice kaleba ma laha, wax kale oo ay samayn karayaanba ma laha. Maxay samayn karayaan? Amba bil ha loo kordhiyo, amba sanad ha loo kordhiyo, amba laba ha loo kordhiyo, amba saddex ha loo kordhiyo, amba 8 bilood ha loo kordhiyo. Waa compulsory, qasab in wax dowladda loo kordhiyo intay wax sharciya oo mafawda meesha. Maxaa sayn la damcanin marka say ahaanaysaa meesha marka? Bal qofka doonaya si kale inay ahaato sheeg. Waxaan doonayaa inuu ii sheego qof shiciba oo si kale u dhigi kara arrinkaas. Siday noqon kartaa? Ma fawda de waa ha baabaado oo nin walba qorigiisii ha qaato, hoog iyo ba iyo balambalkii aan ku noqono. Dowladda lixaadna waa intay doonayso. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxay la tahay wax dowladda amba Baarlamaanka Soomaaliya u bannaan oo kale ma jirin ilaa miyo inay muddada kordhistaan una kordhiyaan hay-adaha dawliga ah mooyaane. Waayo qaydhin iyo bisayl wax ka dhexeeya waa yocyocood. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay aynu isku dayno inaynu hore u socono. Shaabadnayna la soo ordin. Ninka shaabad la soo ordi lahaayo, anagu nin reer Burcaa baan, nin reer Burcaa baan la socda. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horfadhi Media waa idin salaamay, Sulaymaan iyo Yaasiin. Salaan kadib, go-aanka baarlamaanku gaaray waa mid masiiri ah oo awoodda shacabka gacantooda dib loogu soo celiyey kadib markii ay hubanti la-aan gashay doorashadu, wadankuna uu fooda saaray khalkhal, arrintaas oo ay mas-uul ka ahaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoo wakiil uga ah wadamo shisheeye oo ay ugu horeeyaan Khaliijka iyo Kenya.
Waddanka Imaaraadka Carabta ayaan raalli ka ahayn inay Soomaaliya ka hirgasho doorasho qof iyo coda. Sidoo kale waxay aad iyo aad u necab yihiin Kenya iyo Imaaraadku inuu dib u soo laabto madaxweyne Farmaajo, waayo waa ninka keli ah oo la xisaabtami kara. Imaaraadku waxay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera iyagoo aan amar ka haysan dowladda federaalka ah. Waxay isleeyihiin hadduu soo laabto Farmaajo wuxuu idinka ceyrin karaa dekedahaas aad gacanta ku dhigteen oo sharci darrada ah, waayo dowladdu waxay mas-uul ka tahay dalka oo dhan, meel aysan ogolaynna dowlad kale kama howlgeli karto. Sidoo kale Kenya waxay door bidaysaa in Farmaajo meesha ka baxo si ay u hesho madaxweyne danaheeda u fulin kara guracan, kuwaasoo ay ka mid tahay in ay Jubbaland ka dhigato meel ay maaragtay iyada hoostaga oo ay afka baarkiisana ka sheegto inay Soomaaliya ka tirsan tahay, sida haddaba ay u maamulato ay rabtaa, oo ay maaragtay nin camiil ah uu gacanta ku hayo. Waxay kaloo u digedam leedahay khayraadka ku jira baddeenna oo waxay rabtaa inay badda wadahadal kala gasho qofka imaan doona, maadaama Farmaajo uu ka diiday. Sida madaxweynuhu waraysigiisa ku sheegay, Kenya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay intaasoo dowladood kusoo dirto Farmaajo oo ay u carab laalaadiyaan oo ay xataa u sheegaan inuu soo laaban doono haddii uu Kenya badda u ogolaado. Iyadoo hadda wuxuu yidhi maxkamadda ay dhacday ayay waxay nagu cadaadinayaan uu yidhi inaan maxkamadda ka soo celinno dacwadii. Marka doorashada qof iyo codka ah haddii Alla idmo waxay sababi doontaa Soomaaliya inay noqoto dowlad xor leh oo xoog leh, waxayna dadweynuhu dooran doonaan qofka u fiican. Waxay diidi doonaan dadka xun oo shisheeye kalkaalka ah, kuwa dagaalka qabiilka markasta ku baaqa, kuwa hadallada xanafta lehoo guracan hadda ku dhawaaqaya. Waxaasoo dhan boos kama heli doonaan haddii doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqo, waana midaas mid ay ka dagaalamayaan. Uma arko muddo kororsi, maxaa yeelay hadday mucaaradku ogolaan lahaayeen bishii toddobaad 2020-kii Xaliimo Yari markii baarlamaanka hortagtay, muddada ay qabsatay waxay ahayd Agosto 2021-da, waxaana naga xiga hadda muddo 4 bilood ah. Marka iyaga ah ragaadka isku fogeeyey mucaaradku, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxay miiska soo saareen inay hor istaagaan doorashada, waayo doorashada iyagu ay saxiixeen ayay haddana shuruud ku xireen fulinteeda, waxayna garab uga helayeen qaar ka mida murashaxiinta qolada Jasiira saldhigga ka dhigatay iyo qaar wadamo shisheeye oo Xalano degan iyo Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Marka baarlamaanku waxay badbaadiyeen hubanti la-aantaas, waayo haddii muranku sii badan lahaa waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo wadanku dowlad male, sida ay ugu hadaaqeen Kenya iyo Imaaraadku. Kadibna Soomaaliya waxaa la hoosgeyn lahaa qoladan la yidhaahdo Xalane, waxaan ku laaban lahayn kumeelgaarkii. Markaas ayay maaragtay arrinteenu faraha ka bixi lahayd oo layska kaayo gumaysan lahaa. Wadamada reer galbeedku ma rabaan Soomaaliya oo awood leh, waayo Etoobiya ayay bad u rabaan, Kenya badbay badeena inay siiyaanay rabaan. Sidaas daraaddeed waxa weeye muddo kororsi ma ahane, waa badbaadin qaran waaye. Hadday hirgasho doorasho qof iyo cod ah, insha Allah dadka mucaaradka ah oo dabadhilifka ah saaxada way ka bixi doonaan, dadka muwaadiniinta ahna waxay soo kori doonaan saaxada. Soomaaliyana waxay noqon doontaa dowlad awood leh oo laga heybeysto. Hadeerba Soomaaliya way soo noolaanaysaa ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan. Guul baan Ilaahay ka rajaynaynaa, wixiina dhibayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqol walaalayaalow, 114-ta qur-aanka idinku salaamayaa, 6666 aayadaha qur-aanka Ilaahay. Waa Dahabo Cigaal Ume Maxamed oo joogta Switzerland. Xaashow, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa ajar iyo xasanaad aan dhammaan Allah idinka siiyo. Waa bilsoonqaad sida aada dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo wanaagga ula jeceshihiin Soomaalida, dalkiiyo diinta iyo dadka aada ula jeceshihiin iyo sharafka aada ku dagaalamaysaan oo Soomaalida sharafteeda aada u jeceshihiin. Allah idin sharfo, Allah idin sharfaan idin leeyahay, Allah idin sharfo. Mas-uuliyadda aada isa saarteenna Allahay idinkuma ceebeeyo. Taas waa in duco.
Waa daalay sidaan u qaylinayay 2-3 sano, waa ogti iyo bar baan soo qaylinayay. War ducee, wax kasta same, waa ducadu horta kow qofka Ilaahay ku xiran baa ducadu kartaa. Marka haddaan ka hadlo hal qodob, waxaana badinaya qodobkaas ah doorashada qof iyo codka ah, ma ku darsasha iyo maxaan ku iraahdaa, ku darsasho lagu darsadayba mise ma ah? Ku darsashana ma ah. Madaxweynuhuna wuxuu ku darsaday lama arko, isagaa miskiin hambal ah oo intaas hoos fadhiyay 9 bilood, maalin walbana weji loo yeelay ilaa maalintii la saxiixay oo wixii wax fahmaya oo dhan ay saxiixeen oo ka raali noqdeen golasa iyo maxaan ku rahaa baarlamaan iyo shacab iyo meel walba ay saxiixeen, ilaa maalintaas ilaa maanta oo go-aan lagu gaaray Baydhabo la isugu tegay. Xal baa la waayay. Xal markii la waayay intii ka dambeysay ma tirin kara anigu, waa ku wareeraya haddaan tiri, waana ku daalahay. Waad ogtihiin, waa wax la wada ogyahay. Markii la diiday oy diideen dadka aan anigu haatan waaba leeyahay waa run qarandumis inay yihiin kuwaan gobolada kasoo jeeda, labada gobol iyo kuwaan labadaa nin oo horjoogayaasha iyo kuwaan mucaaradkii waxaa wax sheegsheegayo inta miiru ka tegay waxay sheegsheegayaanba way ka laalaadsadeen sidii shinni qof qaniineysay meel walba ka qaniinay. Madaxweynihii dadkii wanaagsanayo oo dhan wareedhah yacni waa noqotay markii waxay rabeen loo sameeyey oo la waayey. Ilaahay xaqiibuu feeraha ka dilaacay. Soomaalida wax ku maamatay xaqa haddii afka laga awdo feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa ku duwahayey waxay iyagu moodahayeen inay wax ku qasayaan, laakiin noo fiicnayd inay diidaan oo xaqii baa soo dhalaalay oo dadweynihii waxay rabeen yaa gacantoodii kusoo noqotay. Waxaan leeyahay waa dadweynaha dantoodii, waa dalka dantiisii, waa dadka dantiisii, waa masiirka dantiisii. Waa waxaanu isaga daafici lahayn cadowga shisheeye oo micyaha isku garaacayo meel walba fadhiya, mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan leeyahay waa aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed goba ku jirana waa soo dhaweynaya, oon ahayn wax daran, wax daran, wax daran baan ku tilmaami karaa. Waxaanay sheegayaan waxbaa lagu darsaday iyo waxay sheegayaan waxaasuna waa wax waxay ku hadlaan aqoon waaye oo wajahadii ka luntay wey. Yaa madaxweyneha wax ku darsaday, waxay sheegayaan wax laga soo qaado laguma arko. Wuxuu yiri iyo waxa maxaan ku rahaa wax caalamka lagu sheegayaan oo ay sheegayaan, wuxuu yiri waxay naga qaadayaan lama arko kuwaas caalamka, kuwaana waa iska qablamayaan, kuwaas caalamkuna waxba sheegi maayaan. Ilaahay baa ka weyn oo waxaa naga badan beerahayaga, waxaa naga badan kalluunkayaga, oo waxaa naga badan dabad iyo gudaha haddaan joogno waxaan isku darsano oo xalaal ah oon dadka iyaga ugu micinaa naga badan. Dad xun ma aha dadka Soomaalidu, ma qalbi xuma eedhe, wax xun yaroo fidnaysan baa ku jira. Waxaasna Ilaahay soo hadeeyay, haddayna hadoobeyn fidnadooda madalaha ka dhex saaro. Hadday diin beeqtiya sheeganayaan oo been ah ay ku been abuuranayaan iyo hadday siyaasad beena sheeganayaanba, tabar iyo taag uma hayne. Allaha soo hadeeyaan leena, haddayn soo hadeynayaan Allahna dhaafiyo. Ilaahay meel u geysta ma waayin. Marka annaga waxeenaa naga badan beesha caalamku, annaga ukun ay kor u hayso ma ahin oo hadday sii dayso dhulka ku dhacayo. Qof walba isagoo biyo laga abuuraybu Ilaahay adduunkan keen. Waa beentood, yaa waa beentood wey, beentood waxba nagama qaadi karaan. Wuxuu yiri Axmed Xirsi, Sheekh Axmed Xirsi wuxuu yiri Ilaahay kor ha ka yeelo oo Ilaahay ha barakeeye. Heblaayo maxay ahayd wixii heblaayo heedhe ha iska daroorida mise ha iska qablintay ahayd islaantii islaan midhaa dhib badnayd.
Isagoo dad kale ku nisbeynaya siday u hadlayaan oo kale. Ya waxay rabaan ha sheegaan. Waxaan leenahay waana soo dhaweyneynaa, waana xaqii baa feere ka dilaacay. Ilaahay xaqii buu noogu soo ceshay gacantayada. Inay diidaan waa fiicnayd, inay sii inkastooy dhibeen dadkii wanaagsanaayo madaxweynuhu ugu horreeyay, inkastooy dhibeen haddana annaga khayr bay noo ahayd inay diidaan oo intaasoo maxaan ku idhahdaa intaasoo xujo ah keenaan. Mukow waa la bartay, ilaahayna waa ogyahay, ummaduna waa ogtahay, waa la bartay. Caalamka wax walbaba waxaa ka dhacay wixii maaskadii wejiga ka saarayd baa qof walba ka dhacday oo qaa'im ah. Marka koob waa la bartay, labana waxaa weeye waxma qaadaya, waxay rabaan ha sameeyaan. Soomaali baa ka badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu dhib ma dhacayo, insha Allahu dhib ma dhacayo. Soomaalida inta wanaagsan baa badan, ciidankeenii baa jooga, cid walbo wanaagsan baa joogta. Ciddii ordaysoo wadanka ka maaranta heedhe waxba annaga cid maanta jecel inay ku noqoto qabiil iyo kooxo oo la islaayo ma jirto oo wanaagsan. Intaan wanaagsanayna heedhe Ilaahay ha soo hadeeyo, haddayna hadoobayna ummadda Allah ka dhex saaro oo Ilaahay si ha u gasho, saan u galla ma naqaane. Heedhe waxa hogaaminaya weeye waxaan caqli lahayn weeye waxa daba socdaan. Insha Allahu iyaguna way soo noqon doonaan, wixii caqli lahu way soo noqon doonaan. Waxaan caqli iyo faa'iido lahayn waxay rabaan waa ka maaranaa. Ciidan waa haysanaa, dal fiican waa haysanaa, dad fiican waa haysanaa, dowlad fiican waa haysanaa, maxaan ku idhaha qof iyo cod waa haysanaa. Maanta maalinaan ka khayr badannaha lama arko, maanta maalinaan ka rajo fiicannaha lama arko. Waxaan waa shaki gelin iyo shaydaan wuxuu hogaaminayo. Ilaahay baa naga qabanhaya dhibkoodiiyo waxay dagaalna kuma noqon doono, balaayana kuma noqon doono, qabiil iyo kooxana kuma noqon doono, mana is arki doono biidni Illaahi kariim. Ilaahay baana naga qabanhaya waxa wata waxaasoo dhan. Toosha caalamkuna ilaah nooma ah. Ciddii nala macaamiltamaysa waa soo dhaweyneynaa, ahlan wasahlan, you welcome. Ciddii wanaag nagula soconaysa sharciyan waa soo dhaweyneynaa, you welcome. Ciddii annagana ixtiraamaysa waa ixtiraamaynaa, you welcome. Ciddaana ixtiraamayn weligoodba waa bulladii u sheegay Axmed Xirsi, ha iska tuntaan, ha iska tuntaan, warar iska aamusa. Jid mindii meelaan xumi lahayn ma goysee. Xaq ma ah waxaad ku hadlaysaan bes oo la yidhaahaa ku filan. Wixii la kari waayana waa loo fikeri wixii lagu sameyn lahayo carada ku dhex jiro waa ku dhex nool. Waxay cunaqabatayn saari karaan madaxweynihii cidna ma jirto, been bay sheegayaan. Hadday cunaqabatayn saaraan ma xalanay farfadhiyayaan. Horta iska tagaa la leeyahay, annaga Ilaahay baa nagu filanay, waana helaynaa garab Ilaahay baan ka helaynaa. May garata gaalo la waayi maayo haddii gaalo la raadinayo, kuwo kale oo dan meesha kalahaa buuxa. Marka ma arkaya anigu wax dhibaba ma arkayo, dhibba uma arko waxaan oo dhan. Insha Allah maantaan ugu rajo fiicanna qof iyo cod markaan maqlayba waaba suuxayba, markaasaaba degayba degid iigu horeysa. Alxamdu alshukrulilahi rabbilcaalamiin. Waxaas waa iska qablamaan, waa sheekadii Cabdi Xirsi oo yiri heblaaya ha iska tubate, yaa ha iska tuntaane iska daay, waxbay qaadi mahayaan. Asalaamu calaykum, waa idin salaam idinkana. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay hanoo keen xifdiyo, Ilaahay idin xifdiyo. Dalka Soomaaliya muhim baad u tihiin, Allah idin xifdiyo. Xaashi, asalaamu calaykum, waa idin salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur Faarax Salaad ee ku nool Finland, Helsinki. Horufadhi Media waan salaamayaa Saleebaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Ilaahay idinkii waktigii uun adiga un ducada ay idiin bilaabatay waa ducaysantihiin, Ilaahay idinkama daadiyo. Inta ummadda aad u gargaari kartiinna waa u gargaarteen. Haddiise aan horay u galo, ma badbaado qaranay sameeyeen baarlamaanka mase muddo kororsiyay ahayd?
Waxay ahayd badbaado qaran meel loo jeediyo marka la waayay Puntland iyo Jubbaland, meel loo jeediyo marka la waayey, badbaado qaranay ahayd. Awalba ayagaa awoodda siiyey oo yidhi bal adinka haddii aad wax kasta diideen, bal waa kaasoo meel geeya. Tii ayaga ay ayaga doorteenoo lagu raaco baarlamaanka oo awoodda siiyey, baarlamaanka awoodda siiyey, iskama lehen ayaga awooddo, waa gobol waxay yihiin male. Baarlamaankii awoodda siiyey ayaa haddeertaana awooddii dib ula noqday, maadaama calankii iyo ciiddii ay doonayaan inay ku wareejiyaan ambaasatoorada dowladaha ay soo dirsadeen oo Xalane fadhido. Ruux isaga marti loo yahay oo dalkiisii la yimid oo uu isaga marti loo yahay oo martiyaan ahay leh oo hubaysan oo dalkiisa yimid oo leh walaalayaalow, aniga hubkanaan ku soo mooday, dagaalaan ku soo mooday ayraboorka, adinkaana magan idiin ahay ee dalkaygii adinkaa magan aan idinkaga ahay. War nimankaas aan Soomaalida ahayn ayaa laga badbaadiyey. Badbaado weeye, waa labada sano ayadaasaan ku soconaynaa. Shacabkiyaa nahay annaga, waana isku wada raacsannahay. Ninkay balaayo jiidatana yeelkiisa waa in yar inta qaylinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Abshir Maxamed Aadan, waxaan ku noolahay dalka Holland. Waxaan mahad aad iyo aad aad iyo aad u weyn u mahad celinayaa warbaahinta Warfadhi Media. Aad iyo aad u mahad celinayaa, sababtoo ah waa warbaahin wadaniyad ku dheehan tahay waayo. Waxyaabaha jiro, xaqiiqada adduunyada ka jiro iyo waxa wadankeena gaar ahaan ka jiro ayay dadka usoo bandhigtaa, iyo baraarujinta aad iyo aad iyo aad u weyn. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay khayr hana siiyo, dadaal fiicanaad wadiin, hore usii socda, kuwii guulaysto waa idinka Ilahay idinkiisa. Haddii aan qodobka usoo dhaadhaco, walaalayaal, anigu waxaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyiin oo Soomaaliyiinta ah, qabiil iyo qaran meel islama galaan, qabiilne qaran ma noqdo. War ninkan maanta aad ku taageerayso in adeerkaa oo rabo inuu xaaba kaa dhigto, kabacdina dantiisa oo yacni oo kaa fiirsado, yacni wax muhiimad ay leedahay ma jirto. Waa soo aragnay, waana ka dheregsanahay 30 sano. Marka waxaan dhihi lahaa war qabiil wax ma taray. Qofka walaalka hadduu yahay xataa qabiil ha ku taageerin, walaalnima hadduu ha ku taageerin, wax ka fiican qarannimo ma jirto. Taa waa qodob. Qodobka kale waxaa waaye, shaki kuma jiro in waddankeena faragelin shisheeye oo xoog leh ay ku jirto, waana reer Yurub iyo Maraykanka. Waa nimankan Kenyaatiga la dhahayo iyo Imaaraatiska, waa dad lagu shaqaysanayo waaye oo jidka noola soo marayo waaye. Laakiinse dadka aad iyo aad oo dhibaatada uga hayo waa reer Yurub iyo Maraykanka waaye. Marka taasna waxaan mataqaanaa aan ugu badbaadi karnaa dhammaanteen oo gacmaha isqabsano waaye. Annaka dhammaanteen, Soomaali dhammaanteed oo gacmaha isqabsato oo aan ka shaqeyno danaheenna, askarteenna aan taageerno, dowladdeena aan taageerno, waxqabadka aan taageerno. Sababtoo waxaan annaka mana haysan 30 sano ma haysan. Marka alxamdulilah, lain shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiidu, aayad Quraan. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey waa lagu shukriyaa. Marka inaan ku shukrino, maanan helin sidoo dowladda sii kacaanka ee u dhacday, maanan helin dowlad bixisay mishaar ilaa 4 sano kaamil ah bixisay, maynana soo marnin tan ka horeysay. Marka waa inaan Ilaahay ku shukrina oo aan taageerna. Qabiil waxba noo sheegi maayo. Marka nimankaa faragelinta nagu hayane waxay nagu hayaan waa faragelin toos. Waxay soo adeegsanayaan waa maamul goboleedyada sidii Jubbaland iyo Puntland iyo niman dowladda madax ka soo noqday iyo kuwo kaloo mucaarada siyaasiyiin ah oo aanan danta dalka aanan ka naxaynin oo jeebkooda wax u galaya keliya ka naxayo waay. Because waxaa yeelayo bini aadanka waa isqabsadaan, mucaarad iyo dowladda waa isqabsadaan, okay, waana heshiiyaan.
War nimankan markay dowladdii ay dhahday cod doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanaynaa, markay dhahday, nimankan ay ku dhegeen, siba Puntland iyo Jubbaland ay ku dhegeen doorasho dadban aan rabna. Qofka marka waxaasaa rabaa haddoo shuruudda keeno oo shuruuddiisii loo fuliyo, qofka waa inuu hooshi qabtaa. Maxaa keenay in oo maalin kale shuruud kale keeno, haddana tii kale markii loo fuliyo oo haddana mar kale oo keeno shuruud kale? Yacni taa waxay caddaynaysaa in gadaal wixii loogu soo shubaayo. Marka waxaa waaye shacabka inay aad iyo aad u fahmaan waaye oo gacmaha la isqabsado, laga soo horjeedsado, lagu mudaaharaado. Taas ayaan ku badbaadi karnaa. Maane inaan xataa isku fiirsano dowladda iyo mucaaradka iyo siyaasiyiintan oo mataqaana caada qaatayaasha, inaan kor ka fiirsano xataa kuma ma ku badbaadayno. Waa inaan gacanta la galnaa nimanka noo diidan danta iyo dalka iyo qarannimada. Nimanka noo diidan, shacab haddaan nahnay, waa inaan toos guryahooda ugu tagnaa. Marka waan wada salaamayaa, gacmaha is wada qabsano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, Horufadhi Media, waan idin salaamay. Xaashi iyo Saleebaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wararka wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliyeed u jeedisaan. Aad baan idinku guwaabinayaa. Guwaabada kadib, haddii aan ka hadlo fikirkii ahaa maxay rabaan nimanka doorashadii horsocod iyo dib u socod midna laga waayey, anu fikirkayga waxaan is leeyahay wax doorasho aba ma rabaan, mana ayna rabin weligoodna, ma ayna doorasho doonayn, laakiin fikirro u socon waayey oo u hirgeli waayey oo islahaayeen way hirgeli marka hore ayay rabeen, taasoo ahayd 8-da February marka la gaadho madaxweynaha iyo baarlamankaba xilkoodu halkaasuu ku dhan yahay, annagaa dabeeto wixii talaa iyo wixii dadnimo ah annagaa la wareegi, sidaan doonaanu yeeli ayay marka hore ay ismoodsiiyeen. Ta kale markaan ka eego dhinaca kale, nin dooni adigu inaad adan waxba noqon oodan dowlad noqon oodan isku tashanin ood ii tali tidhi halku ku dhigi, waxaan u malay nin kastoo caqlili wuu garanayaa. Nimankan meesha fadhiya ee Xalane ee la leeyahay beesha caalamka waa niman noocaasa, waa niman in aad wax noqoto iyo inaad dowlad noqoto midna aan rabin. Iyaguna kuwaas bay danan ka dhexeeyaan. Tusaale yar baan ka bixinayaa. Haddaynu afar nin nahay, uu nin shanaad oo afarteennaba la saaxiib yihi inoo noqdo garsoore, run inoo sheegi maayo, waayo afartaba wuxuu rabaa inuuna midna ka weji dadbin oo dan uu leeyahay baa ku jirta afarteennaba. Marka hadduuna Alle ka baqanayn, wuxuu rabaa si ayna danahaasi uga lumin inuu afarteennaba uuna midna ka weji dadbin. Arrin noocaasu ciyaari horta. Marka nimankani waa niman noocaa ah, waa niman doonaya ninna inayna ka weji dadbin oo dan bay leeyihiin. Dantooda haddii ay kan yidhaahaan war waad gar daran tahay, kan ay yidhaahaan waad gar daran tahay, waxa weeye horta dantoodii baa lumaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed in ay fahanto weeye ujeeddada meesha ku jirtaay. Waxa weeye nimankani dan bay leeyihiin, cidnana markaa dantooda cid u yeeli maayaan arrinta uu rabo. Muhiimadda koowaadna waxa weeye dowladnimo sinaba kulama rabaan iyo inaad dad noqoto sinaba kulama rabaan. Marka Soomaaliya ha isku tashato, dad ha noqoto, marba indha ha yeeshaan, dhega ha yeeshaan, caqligoodu ha shaqeeyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar kastoo joogaanna waan salaamayaa. Anigu waan ilaawe oo waan yar maxaboodee, waxaan joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Cismaan. Intaas ayaan markii hore ka boobay oo Waan yar miraaqooday, marka ma haleelin oo dib baan idinka sheegay, raalliga ahaada. Marka waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan miidiyaha Horufadhina si gaaraan u salaamayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, ha ka daalina, ha caajisina. Aad iyo aad wixii caqli leh ee Soomaaliyeed ama damiir leh ee wax ku jiro wuu idin soo dhoweynayaa. Anna aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda Horufadhi Media iyo howlwadeenadeeda. Aad baad mahadsantihiin. Haddaan fakarkayga ka dhiibto qodobkii maanta ee ahaa jihaynta doorashooyinka, ma u aragtaa waqti kororsi? Haa, waan u arkaa, waa waqti kororsi, dee wax kalena maaha, waa waqti, waqtigi waa la kordhiyey, waqtigi waa dhaafay. 2 sano ayaa lagu qabanayaa doorasho, waa waqti kororsi. 2 sano waa waqti fara badan. Sideedana haddii labada sano laisla ogol yahay oo nabadgelyo lagu gaaraya, dhib ma lahaateenba. Laakiin dee uma eka oo laislama ogola, oo dadkii mucaaradka ahaa iyo maamul goboleedadii ayna dowladda isku fiicnaan iyo wixii o dhan ma ogola. Mar haddaan Soomaali wax isla ogolayna, in la kala jiito dee waa wixii khasab baa lagu meel marinayaa, khasabkaas ma lagu guuleysanayaa? Sideedana dowladdan hadda jirta, madaxweyne hadda waqtigu ka dhammaaday, intuu xukunka hayay waxaa jirta waxyaaba badan oo uu wadanka ku hagayay oo hubanti la'aan ah, oo aan la ogeyn natiijooyinka ka dhalanaya, oo iskaga eeg ah, oo dib u dhac weyn laga dhaxlay. Waxaa ka mid ah maamul goboleedadoo kale sidii uu u wajahay. Wuxuu doonayay inuu shanta maamul goboleedba hantiyo oo dad geysto. Marka waqti badan baana ku lumay, kumana u wada guuleysan, oo dee qaar buusan ku guuleysan, natiijadiina maanta la arkaa. Marka waxay ahayd in horey uu uga fakaro haddii uu ku guuleysan waayo maxaa khasaare iyo faa'iido ka dhalanaya ujeedkii uu markaa lahaa. Waxaa la mid ah hadda doorashooyinkan, yacni waa hubanti la'aan, bal iskaga eeg, yacni saas hubanti la'aantaas runtii Soomaaliya uma fiicna. Soomaaliya waa wadan burbursan, yacni oo dowladdiisu hadday dhismanaysaa, dowlad jirtay oo maaha, waa dowlad hadda la amaamudayo oo la dhisayo. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in laga ilaaliyo wax kasta oo dhibaya, wax kasta oo kicinaya colaad, wax kasta oo abuuraya mushkilad, in aada looga taxadaro ayay u baahan tahay. Dadkan kalsooni abuurid lagu wado ayay ku fiicnayd, taasina meesha way ka baxday. Waxaa muuqatay in sanadihii lasoo dhaafay xoog iyo maquunin ciddii ka fikir duwan lagu waday. Dhanka doorashooyinka oo kale, madaxweynahan wuxuu dhaxlay macnaha sumcad xumo weyn buu ka dhaxlay, sababtoo ah doorashooyinka intii uu joogay la qabto oo dhan waxay ahaayeen doorashooyin si xooga qof meel lagu geynayay. Kasoo bilow guddoomiyaha baarlamaanka markii la riday, kan nin wasiir u ahaa meeshii la geeyey. Koonfur Galbeed sidoo kale nin wasiira xoog lagu geeyey. Galmudug sidoo kale nin golaha wasiirada uun ka tirsan buu ahaa. Jubbaland waa loo qorsheeyey, waa lagu fashilmay. Marka raggaas haddana sidii uun wasiiro unbaa loola dhaqmaa. Marka dadka la tartamaya madaxweynaha oo u arka inay yani xukunka ay heli kari lahaayeen, waxay arkayaan doorashooyinkii uu qabanaya inay tahay doorasho mar walba iyaga waxaa u sawiran inay tahay doorasho lagu shubanayo oo aan yani doorasho hufan ahayn. Sidaa darteed ficil bay abuurayaan collaytana, dabeedna meeshaa isku dhac baa ka imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo kalsooni in la abuuro, miyirkuna uu soo noqdo, miiskana la wada fadhiisto, Soomaali oo dhan, aan la kala ordin, aan la iskhilaafin, sidana dalka loo dhaamo.